Run ahaantii maanta waa maalin taariikhiya. Markaynu xaqiiq ka hadlayno, badhasaabkii hore waanu ducaynaynaa, waana sii sagootiyaynaa, oo weliba anugu khaasatan waxaan ku sagootiyayaa shahaado sharaf baan ku sagootiyayaa. Sababtaan ugu sagootiyayaa badhasaabka cusub maahane, kolka isaga badhasaabka hore lagu daro saddex badhasaab baan la soo shaqeeyey. Run ahaantii labadii badhasaabee horeba waxaana soo dhex maray dagaal. Markaan xaqiiqda ka hadlayno, sharci baan ku wada shaqaynaa, wada tashi baan ku shaqaynaa, ummaddaan u wada adeegnaa, laba mas-uul baannu hadanahay. Sharciga in la ilaaliyaana waa qodobka ay dowladi ka dhaqaaqdo. Qodobka labaad een shahaado sharafta ku siiyey wuxuu ahaa dhaqankiisa diineed oo fiicnaa. Qofka waa la sheegaa qofka dhaqankiisa diintu fiican yahay. Run ahaantii dhaqanka diintu inuu fiicnaadaa, qofka mas-uulkiihi dhaqankiisa diineed inuu fiicnaa waa mid waajiba. Qodobka saddexaad, sida uu ugu naxayo ama uu baahiyaadka bulshada oo ugu adeegayo, oo tii ugu dambaysay ee abaaraha ee wiigii dhowadan ka nimidnay labadayadu ahayd, oon magaalada aqal aqal labadayadu annagoo mas-uuliyiina oo sidii shicibka u shaqaynayna aan aqalaan u garaacnay si aan dadka baahan dadkooga kale walaalahooda wax ugaga qaadnay. Dabadeetana ammaanadii aan dadka ka qaadnay labadayadoo wada socotaa bartii loogu tala aan gaadhsiinay. Qofka mas-uulkii wuxuu qabto waa la qiraa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa intaa uu gobolka joogay, isagoo mas-uulkii iga sarreeyey ahaa, isagoo wax jabaqayna na dhex marin. Maadaama aan maanta wanaa ku kala tegayno, waxaan markaa guddoonsiinayaa shahaado sharafta aan ugu talagalay sida uu shaqadiisu u gutay, ummaddana ugu adeegay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Badhasaabka cusubna run ahaantii waan soo dhowaynayaa, si fiican baan u soo dhowaynayaa, si fiicanna waan ula shaqayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan ka rajaynayaa dariiqa u Buraala jeexa inuu maro.